Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargaroowa idaacadeeni habeennimo inaad ka daawataan janaalkiina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawo doontaana waxaa qeybka: maxaa ku qasbay ra-iisul wasaare Roble in tanaasul intaa laag uu u sameeyo madaxweyne Farmaajo? Hadduuse Rooble tanaasulay, maxay ahayd waqti hore muxuu u tanaasuli waayey? Macluumaad ku saabsan sababta qasabtay in ra-iisul wasaare Roble tanaasul intaa laag uu u sameeyo Farmaajo. Waa kuma shaqsiga loo wado in loo magacaabo taliyaha hay-adda NISA? Yaase kamid a shaqsiyaadka ilaa hadda miiska saaran ee sida weyn loo hadalhayo? Macluumaad ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Heshiiska Farmaajo iyo Rooble ay gaareen, yay tahay cidda faa-iidada weyn ku qabtay heshiiskaasi? Maxaa isbedelay qorshihii Rooble? Maxay ka yiraahdeen xubnaha madaxweyneyaasha mucaaradka ee dalka? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sida musharaxiintu ay u kala heleen senatarada Jubbaland loo doortay, 8 senatar oo Jubbaland ka timid. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa sida ay musharaxiintu ugu fikirayeen ama u kala heleenba codadka musharaxiinta, waa codadka ka imaan doona Jubbaland, xubnaha sideedda Jubbaland ee aqalka sare ku matalaya, sida ay u kala heleen iyo musharax walba codka uu ka helay Jubbaland ayaan warkiina caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Xaalada Guraceel oo caawa weli kacsan iyo cabsi dagaalo magaaladaasi ka jirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Weerar madaafiic oo Shabeellaha Hoose ka dhacay, macluumaadkii ugu dambeeyay khasaaraha weerarka madaafiicdaasi iyo ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo howlgal wadajira sameeyey. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa idaacadeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Aan ku bilaabay ee heshiiskii ra-iisul wasaare Roble ee madaxweyne Farmaajo ay gaareen xalay ayaa ilaa hadda weli falanqeyn weyn lagu sameynaya, waxaana taxliilin lagu sameeyey ay soo baxayaan macluumaadyo hor leh oo ku saabsan heshiiskan. Duldaleelyo waaweyn ayaa kasoo baxaya heshiiska labada dhinac ay gaareen. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa ku qasbay ra-iisul wasaare Roble in tanaasul intaan la ega uu sameeyo Farmaajo. Dadka oo dorisa siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey tanaasulkii ugu weynaa, isagoo ka tanaasulay taliyihii uu magacaabay hay-adda NISA ee Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqday nin si weyn uu u gorgortamaya arrinta hay-adda NISA oo ay ka go-nayd in gacantiisa soo marta, laakiin Roble ayaa la sheegay inuu ku qanco oo keliya wasiirka amniga in loo daayo taliska hay-adda nabad sugidda oo eedameeshii ugu weyneyd ee la rabay in baaris dhaba lagu sameeyo si cadaalad u hesho Ikraan Tahliil, laakiin hadda aysan muuqan maadaama NISA ay gacantii Farmaajo ay gashay. Saddex arrin ayaa lagu soo koobay in ra-iisul wasaare Roble u tanaasulo Farmaajo. Arrinta koowaad inuu tanaasulo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qeexay inay tahay safarkii uu ku tagay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay in khilaafkani soo faragelisay waqti horena ay kala furfurtay ayna dabcisay aragtida ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale safarka Dooxa ra-iisul wasaaraha waxaa ku weelinayay dhammaanba la taliyaashiisa qaaska ee go-aanada ugu dambeeya uu ka qaato, sida saaxiibkiisa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, sida saaxiibkiisa labaad ee go-aanada uu ka qaato wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo aan helin magacyadooda oo dhammaantoodba la sheegay safarkii Dooxa inay ku weelinayeen ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay in xukuumadda Dooxa ay bixisay dhaqaalihii ugu badnaa, taas uu ku qancay ra-iisul wasaare Roble uuna garwaaqsaday in dhaqaalahaas uu qaato, sheekada Ikraan halkaasi lagu dhameeyo. In loo daayo xilka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo in sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ka tanaasulo hay-adda NISA ayaa waxay ahayd heshiiskii ugu weynaa magaalada Dooxa uu kusoo gaaray ra-iisul wasaare Roble oo dowladda Qatarna ay ra-isul wasaaruhu lasoo gashay. Arrinta labaad oo ra-isul wasaaraha tanaasulka ku qasabtay, maadaama dhaqaalo badan uu kasoo qaatay dowladda Qatar, ayaa la sheegay in qasab ay ka dhigtay in ra-iisul wasaaruhu oo fuliyo heshiiskii Dooxa ee kusoo galay, tani oo keentay in kiiska Ikraan Tahliil si maldahan loo sheego hay-adaha cadaaladda, xilli la ogyahay hay-adaha cadaaladda inay ku guuldaraysteen in baaris ay ku sameeyaan kiiskan oo ay tagaan hay-adda NISA. Arrinta saddexaad Arrinta saddexaad, Farmaajo oo la sheegay inuu asna qudhiisu ay haystay cadaadis weyn ayaa la sheegay inuu ka faa'iidaystay dakhliga dowladda Qatar ay siisay ra-iisul wasaaraha, iyo ra-iisul wasaaraha oo dhinacyo badan laga tusiyey si uu tanaasul u sameeyo doorashadan loo gudagalo. Waxaana lagu soo koobay qodobadaasi waxyaabaha ku qasbay ra-iisul wasaare Roble in tanaasul intaa la-ega uu sameeyo Farmaajo, uuna ka tanaasulo qodobkii ugu weynaa ee uu u gurgurtamayay hay-adda NISA. Farmaajo muxuu tanaasulay? Farmaajo wax weyn oo tanaasula hadda ma muuqato uu sameeyey. Wasiirka amniga waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha, xaq ayuuna u leeyahay inuu magacaabo wasiirkuu rabo, wasiirkuu rabana xilka uu ka qaado, sida uu qeexayo qodobo ka mid ah dastuurka dalka. Ma muuqato Farmaajo wax weyn oo hadda uu ka tanaasulay ama wax weyn oo wax uu ku bedeshay xitaa ma jirto, laakiin tanaasulka ugu weyn ee sabab u noqotay heshiiskan in la gaaro waxaa la sheegay inuu sameeyey ra-iisul wasaare Roble. In tanaasul intaas la ega Roble uu sameeyase waxaa lagu qeexay doorka dowladda Qatar oo aan qarsooneyn. Haddaba markaan ka gudubno qodobkan, waa kuma shakhsiga loo soo wado taliska hay-adda NISA oo Farmaajo rabo in hay-addaas u magacaabo? Ila xogogaal ah ayaa janalkii Sirta Wararka waxay u xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo laba arrin uu ku taamayo inuu sameeyo maalmaha soo socta. Waa midda koowaade, inuu guud ahaanba uu ka aamuso, uusan wax taliya a magacaabin oo hay-adda NISA ay gacanta kusii hayso oo gacanta kusii hayo Yaasiin Farey oo ah ninka hadda haye Farmaajona u magacaabay hay-addaasi uu ku guuleystay. Yaasiin Farey waxaa lagu qeexaa inuu yahay isla Fahad Yaasiin oo weli taliska hay-adda NISA jooga, maadaama Yaasiin Farey uu yahay gacanyaraha Fahad Yaasiin. Tani ayaa ka dhigay in weli Fahad uu ku dhex milan yahay taliska hay-adda NISA oo uusan meelna kaga jirin, waana sababta Farmaajo ku khasbaysa inuusan shakhsi kale cusub uu soo magacaabin. Haddii shakhsi cusub uu yimaado, waxaa la qabaa in kiiska Ikraan Tahliil uu fududaan karo lana baari karo, laakiin Farmaajo ayaa la sheegay sida kiiska Ikraanba aan loo baarin oo haydaha cadaaladdu aysan fursad weyn loo siinin in waxba uusan soo magacaabi doonin oo uu joogi doono Yaasiin Farey. Haddii tallaabadaas uu sameeyo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta in mar kale buuq lagu furo madaxweynaha. Haddaba haddii buuq lagu furo, qayladhaan ay bilaabato, muxuu isku maareynayaa ay tahay qorshaha xiga ee madaxweynaha? Qorshaha xiga ee madaxweynaha waxaa lagu qeexay laba arrin oo kale oo plan B u ah madaxweynaha inuu isticmaali karo. Si Bashiir Goobe oo xilna loo siiyo, waxaa la sheegay in meesha laga saari doono Cabdiraxmaan Dheere oo hadda kursiga isaga ku fadhiya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka dulista cirka iyo dhulka ayuu hadda Cabdiraxmaan Dheere u yahay. Xilkaas ayaa la sheegay in loo qorsheynayo in la siiyo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo laga dhigo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka. Cabdiraxmaan Dheere ayuu Farmaajo rabaa inuu geeyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Cabdiraxmaan muxuu yahay? Cabdiraxmaan waxaa kaloo lagu qeexaa inuu yahay nin kaloo isla Fahad Yaasiin gacanyarayaashiisa ka mid ah. Gacanyarayaasha Fahad ayuu Cabdiraxmaan uu ka mid yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan iyo Fahad Yaasiinna hal qoys ayay kasoo wada jeedaan ama hal deegaan, waana sababta Farmaajo ugu taamayo in shakhsiga kale uu rabo ay tahay in hay-adda NISA u dhiibo. Haddii Farmaajo u dhiibo, golaha wasiiradu siday ku meelmari karaa? Magacaabista madaxweynaha waxaa ka horeysa in la meelmariyo oo golaha wasiirada uu u gudbo arrintan. Golaha wasiirada ayayse ku xirnaan doontaa shaqsiga Farmaajo. Markaan kasoo gudubno sheekada kiiskan, halkee ku dambeyn doonaa arrinta Ikraan Tahliil? Sidaa iska cad, arrinta Ikraan Tahliil ma sii socon doonto, waxayse u muuqan doontaa mid ku dhammaan doontaa aamusnaan iyo in wax aan laga gelin, sida xogta aan ku helino. Sababta intaas lagu sameynaya ayaa waxay tahay in ra-iisul wasaarihii oo hooshani mar hore ballan qaaday inuu ballanta ka baxay. Haddaba heshiiskan marka la gaaray, dadka sida weyn kaga falceliyay waxaa kamid ah xildhibaaneed Aamina oo kamid ah xubnaha baarlamaanka muddaxileedkoodu dhammaaday, kana soo jeeda beesha Gaaljecel, qaybna ka hela dadkii sida weyn ugu dul qaybtii dadka weyn cadaaladda ugu raadinayay kiiska Ikraan. Xildhibaanada ayaa caddeysay inaysan Ikraan heli doonin baaris dhaba, maadaamaysan kalsooni weyn ku qabin taliska hay-adda NISA oo u muuqata mid gacantii ra-iisul wasaaruhu ka baxday ayna gashay gacantii Farmaajo. Sida ay tiri, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble waa ay heshiiyeen, khilaafkoodii sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Kusimaha NISA waxaa loo dhiibay Yaasiin Farey. Tani waxay soo afjartay cadaalad helidda kiiska Ikraan, ayay tiri xildhibaanad Aamina oo u doodeysay. Dhammaan dadka amniga falanqeeya ayaa qabaa in Ikraan iyo cadaalad helideedaba ay halkaasi kusoo idlaatay.
Waa hagaag, waan ku dheeraana ka sheekeynta falcelinta heshiiskii. Qodobadana kale ayaan u gudbi doonaa. Xaaladda Gurceel caawa way deganta kadib madaafiic maanta dhacday iyo rasaas teltelo ka dhacday magaalada. Wararka waxay sheegaya in xaaladda caawa magaalada Gurceel ay tahay mid aada u xasiloon oo nabadgelyo ay ka jirto, laakiin dadka deegaanka ayaa janalkiina Sirta Wararka u sheegay in weli ay taamayaan aragtida ah in dagaal uu dhici karo, cabsi weyn dadku ay muujinayaan. Maanta hore ayaa dagaal culus oo ka dhacay gudaha Gurceel oo la maqlayay hubka culculus ee madaafiicda iyo rasaas teelteela, laakiin dagaalka ayaa la xaqiijiyay inuu qaboojiyey amar ka soo baxay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Qoorqoor oo ciidamada lagu amray inay joojiyeen xabadaha ayna isdifaacaan oo keliya, aysan duulaan ku qaadan Gurceel. Sababtaas ayaa lagu qeexay inay amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble oo madaxweyne Qoorqoor loogu faray in wakhtigan uusan gelin dagaal magaalada ah. Sababta ra-isul wasaaruhu waxaa lagu sheegay inuu rabo ra-isul wasaaraha in la dedejiyo doorashada Soomaaliya oo aan dagaal Gurceel lagu wajahin. Xaaladda Gurceel caawa ay xasiloon tahay oo lama soo sheegayo mushkilado waaweyn, laakiin dadka ku nool magaaladu waxay sheegayaan in cabsi ay jirto oo waqti walbana ay dagaalla ay dhici karaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aan u gudbay Shabeellaha Hoose. Waxaa lasoo warinayaa in saldhigyo la duuqeeyo oo madaafiic lala dhacay, khasaare ayaana lasoo warinayaa. Xubno kamid a ururka Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyiin deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal waxay sheegay inay maqlayeen jugta madaafiic culus oo qaarkood ku dhacay xeryaha ciidamada deegaanka Bariire ee duleedka, balse ciidamadu ma aysan soo bandhigin khasaaro. Wararku waxay inta ay ku dareen in ciidanka dowladda dhankooda ay madaafiic kaga jawaabeen, islamarkaana ay dhowr madaafiic ay ku tureen deegaanka Bariire oo ah halka madaafiicdu Shabaabku ay kasoo gabeen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Bariire caawa waxay sheegeen xaaladu ay degan tahay, dhaqdhaqaaqa ciidanse lasoo sheegayo, Al-Shabaabna ay halkaas ay ku xoogan yihiin. Xoogaga Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa sii kordhinaya duulaankooda goobaha ciidanka dowladda. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Roob ayaa la filaya shir aalada fogaan aragga uu la qaato madaxda maamul goboleedyada, isagoo kala hadli doona dadejinta arrimaha doorashooyinka. Xog weele janalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in shirka maamul goboleedyada ra-iisul wasaare Roble la qorsheynaya caawa ilaa beri oo Sabtiya inuu dhaco. Toddobaadkan oo beri oo Sabtiya ayaa la filayaa in meelaha qaarkood ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Meelaha doorashada ka dhici doonto waxaa ugu horeysa magaalada Muqdisho oo Arbacada ama Isniintaba la filayo in doorashada ay dhacdo. Shirka aalada Zoomka ay ku wada qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo koobi doonaa saddex arrin oo ugu horeysa: dadejinta doorashada, bilaabidda doorashada aqalka hoose iyo in sidoo kale qeyb la iska weydiiyo yareynta ergooyinka. Sababta ergooyinka lagu qeexay ayaa lagu sheegay inay tahay cabsi xooggan oo dhanka ergada ayaa jirta, maadaama sanadkii hore ergooyinka la bartilmaameysaday. Sanadkan beelaha qaarkood inay waayaan ergo ayaa laga baqaya, sidaa darteedna waxay u badnaan doontaa in ergooyinka 60 ama 50 lagu soo koobi doono. Shirkan caawa ayuu dhici doonaa. Haddii macluumaad dheeraad oo kasoo baxana idaacadeena subaxnimo ayaa naga xasuusina. Haddaba warbixintana ugu dambeysana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida musharaxiintu ay u kala heleen sideedii senatar ee laga soo doortay Kismaayo iyo weliba magacyada senataradaas iyo cidda musharaxiintu ay u kala codeyn doonaan. Aan durbe janaalkeena helay. Senatarkii ugu horreeyay ee Kismaayo lagu doortay waxa uu noqday Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag waxaa la sheegay in codkiisa durbe la xaqiijiyey inuu leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Sababta Dani loo siiyey Fartaag isagoo kamid ah xisbigii Xasan Sheekh ayaa lagu qeexay inay tahay heshiiska Axmed Madoobe iyo Dani. Hadduu musharax noqdo Saciid Deni, in wax walba oo xildhibaana oo ka yimaada Jubbaland uu qaadanayo. Laba, Cabdirasaaq Maxamed Cismaan asna waxaa la xaqiijiyey codkiisa inuu goor hore uu xaqiijiyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Qofka saddexaad waxaa lagu qiyaasay waa Iftiin Xasan Baasto. Master Basto qudhiisa waxaa la sheegay in codkiisa uu ku xisaabtamayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Qofka afraad waa Eliyas Gabothe oo asna qofkii afraad ah, waxaana la sheegay in codkiisa Eliyas uu leeyahay Xasan Cali Kheyre oo ay saaxiibo dhow yihiin oo uu maalgeliyey soona soo saaray. Qofka shanaad waa Xasan Daahir Yarow, asna waxaa la sheegay codkiisa uu ku tashanayo Xasan Cali Kheyre. Qofkii lixaad waa Ibraahim Awgaab Cismaan Maxamed, waxaana la sheegay in codkiisa uu ku tashanayo ninkan Farmaajo. Sababta ugu inay Farmaajo ugu tashanayo codkan oo halka cod oo Jubbaland uu ka heli doono ayaa lagu qeexay inuu tahay ninkan uu kasoo jeedo Diinsoor. Ninkan waxaa keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo ay xigto hoose yihiin oo ay qayb ka mid ah Dadka dega halkaasina ku jiro, sidaa darteedna codkiisa Farmaajo ayaa ku tashanaya. Qofka toddobaad waa Leyla Nuur Maax, codkeeda waxaa la sheegay inuu ku tashanayo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Qofka ugu dambeeya sideedaadna waa Maryan Faarax Kadiye, isla Saciid Deni ayaa la sheegay in codkeeda uu ku tashanayso. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, idaacadeeni habeennimo ee caawa. 80 musharax ayaa ah kuwa soo baxay Jubbaland oo la xaqiijiyay dhammaantoodba in codadkooda ay ku tashanayeen xubnaha mucaaradku ay kala qaybsadeen. Waagaag, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeeni habeennimo, saaxiib yaal. Qodobadan iyo wixii kaloo soo kordhaa idaacadeeni subaxnimo beri oo Sabtiya ayaa naga xasuusina. Warkan mid lamida intaana ku kulmi doono, saaxiib yaal, nabadgelyo, hurdo caafimaad leh.